Buu qabaa soo jeed buu nagu dilay, wax kaloo noo geeyeyna waa camal la'aanta haddee.
Garaacista wadnahoo badata, neefsashadoo degdeg noqota, temperatureka jidhkaoo kor u kaca, blood pressurekaagoo kor u kaca, qofka euphoria taga ama marqaanka waxaanay ku sheegaan.
Waxaasunbaa nalagu mashaqeeyo 24-ka sidii xalaan imika soo jeeda.
Dhaqaalahaygii baan ku waayey, naftaydii baa ku qayirantay, dadkaygii baan ku allaabay, meelan joogo ma.
Raggayagii waa baabi'iyey, inamadayadii waa baabi'iyey, dumarkii aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin, raggii ma shaqaysanayaan.
Haddii aynaan dee indhaha ka qarsanaynin, waxay naga soo galaa waa wax yar, waa in yaroo cashuura weeyaan, laakiin wuxuu ina yeelo ayaa aad iyo aada u ballaadhan oo u badan.
Qaadku dhibta uu Soomaaliya ku hayo dhammaanteen waan ognahay, laakiin waxaan u baahannahay farsamo inaan u helno runtii.
Xaqiiqada waxa waaye qayb weyn uu ka yahay amniga iyo amuurihiisa jaadku qayb weyn uu ka yahay. Yacni wiilasha qaarkood 5 saac barqadii markii la gaaro waa miirkaaba ka tegayaba, ma oga waxa uu samaynayo.
Marka waxaan u baahannahay inaanu helno farsamadii iyo caqliyaddii bahalkaas dhibta badan ee na ragaadiyey, dhaqaalaheenna curyaamiyey, reerkeennii reeraheenni dumiyey, in aanu u helno waa waajib wey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga Somali Channel oo barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka aan alaba galab walba Arbacaha xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij mar walba lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku boogahooda dhaydaan, ka dheeraadaan qaadka, daldhiska dadka dalkana ay ka qayb qaataan. Barnaamijkan ayaanu mar walba waxaanu ku boorinaa insha Allah sidoo kale sida ay dadku aan xal ugu raadin lahayn sidii looga hortegi lahaa aafadaas ballaaran ee dalkeena iyo dadkeena ku habsatay. Waa alxamdulilah ayaan leenahay. Maalinkii Isniintii 31-dii bishan tan saddexaad ayay ahayd markii uu baarlamaanku ansixiyey go-aankii joojinta qaadka oo la sugayo inuu dhowaan dhaqan galo. Arrintaas ayaa waxay tahay guul weyn oo runtii usoo hoyatay Soomaalida joogta wadankan Ingiriiska iyo Soomaalida Yurubba. Waxaana la oran karaa insha Allah haddii Alla idmo waxaa ku badbaadi doona kumanaan qoys oo dhibaato iyo burbur qoys uu qaadkaasi u geysan jiray. Waxaa kaloo sidoo kale ku badbaadi doona oo horumar iyo barwaaqo hiigsan doona insha Allah biidni illah kumanaan dhallinyaraa oo habad ahaa oo subxii aan kici karin oo bahalkaasi waqtigoodii iyo mustaqbalkoodiiba uu mugdi geliyey. Waxaa kaloo runtii qalbadda u qaboobi doontaa oo reerkooda u dhaqmi doonaa marwooyin murugeysnaa oo muddo dheer u samreeyay una dulqaadanayay in Ilaahay bahalkaas aan reer qoyskeeda dhibaatada badan ku haya Ilaahay ka kor qaado. Aabbayaasha laftigooda ayaa la oran karaa baraaray hiigsan doonaan, sababtoo ah weli lama arag lamana maqal nin inta qaad cunay ka shalaayay, nin inta qaad iska daayey dhibaato ku dhacday oo ka shalaayay oo dhibaato soo food saartay. Marka walaalaha qaadka cuna waxaan leeyahay runtii waa fursad qaaliya. Dadka qaar baa waxay ku doodaan haddii qaadka la waayo ama balaayo kale kasii doortaan oo ka daro dib dhaq noqdaan oo darogooyin kale hor lala galaan, laakiin annagu ummad muslimaan nahay insha Allah waxaana ku rajo weynahay inay dadkaasi intooda badan 90% ba aan dhehe inay xarigga Ilaahay qabsan doonaan, dantooda raacan doonaan, reerhooda dhaqan doonaan, kana raysan doonaan aafadan ballaarnan oo Ilaahay korka ka soo saaray. Waxaan kaloo runtii oran karnaa dhalinyaro aanu ognahay badan, dad badan oo qaadka cuna oo jecel habeen walbana ku fakera sidii ay isaga dayn lahaayeen, oo fursad qaaliya ayay u tahay qaadkan la sugaya inuu dhaqan galo. Markuu qaadka la waayo nin walba halkaas inuu ka baxo dantiisa ka raacda biidnillaah. Dabcan way jiraysaa xoogaa dubaab iyo sas iyo qaadkii oo qabta qabasho kale ma jirte, xoogaa habeen markii qofku inuu qarow iyo sas iyo ku waasho, waase waxaan anagu soo maray weeye, waa wax qaata un maalmo on wiigba ka yar ayaa la oran karaa. Laakiin qofka routiinkiisii markuu dib usoo noqdo oo jirkiis jinsigiisii barto, daroogadaasi ka baxdo, insha Allah wuxuu kusoo noqonayaa noloshiisa caadiga ahayd insha Allah, wuuna isbedelayaayo meeshii saxda ahayd oo loogu talagalo leylan libaasan wanahaaran macaashan ahayd ayuu kusoo noqonayaa qof habeenkiina reerkiisa iyo raaxaysto gurigiisa joogo seexda, maalinkiina dantiisa raacda oo kolow nin qoroon hele iyo nin quwaax hele iyo nin iska qadoba ninkuu waagu markuu baryo inta dhexda xirto uu qaraab tago reerkiisa uu shaqo tago ayuu noqonayaa. Waa sida aan ku rajo weynahay insha Allah. Haddaba waxaa is weydiin leh marka 8dii sane ee ololahani soo socday guushii waa gaarnay, ma halkaasaan ku hakinaynaa, ma halkaasay ku dhammaatay, waa maxay next step oo noo xiga?
Waxaan runtii horena u bayaaminay, haddana aan ku celinayaa ololahan la dagaalanka qaadka inuu kusoo wajahan yahay wadankii Soomaaliya, insha Allah, uuna soo gaari doono meel walba oo Soomaalida joogto, sida Somaliland iyo kalinka shanaadba, insha Allah, sida aanu jecelnahay. Dabcan waxay ku xiran tahay sidii dhinaca nabadgelyada iyo wada shaqayntu ay noogu suura gasho annaga iyo dadka maamulkaas gacanta ku haya. Waana ku baaqaynaa, waana ku boorinaynaa inaanu u diyaarnahay inaanu wadanka soo gaarno. Gogol haddii naloo fidinayo, nalala shaqaynayo, nala soo dhaweynayona, aad baanu ugu faraxsannahay, insha Allah. Waana aaminsanahay runtii maamulka iyo madaxduba, xataa annaga haddaysan nala shaqayn, in la bilaabo ololo noocaan oo kalea dadka laga wacyigelinayo, loogana hortegayo sidii dhibaatada qaadka ee wadanka uu ku hayo looga hortegi lahaa. Waxaan mar walba idinku boorinayaa, insha Allah, inaad kala socotaan wixii allaale iyo wixii macluumaadkan ku saabsan oo qaadka iyo sida la isaga dayn karo iyo wixii talaa iyo meesha marxaladdu marayso. Barnaamijkan oo maalin walba Arbacaa soo gala. Sidoo kalena haddii uu ku dhaafo, waa qaadiid.com ayaad ka soo ka daalacan kartaa warbixinada iyo xaaladuhu meesha ay marayaan, qaadiid.com. Sidoo kalena fikirkiina iyo taladiina iyo taakuleyntiinaba sidoo kalena qaadiid.com ayaa kusoo diri kartaan. Bal dhinaca kale haddii la fiiriyo, waxaa la oran karaa mas-uuliyiinta dowladda waxaa ka saaran runtii xil weyn oo muqadas ah inay u istaagaan sida ay uga hortegi lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ee bahalka kan lagu baabi'inayo. Waxaa la oran karaa, ama ay realitiguba tahayba, miisaaniyadda dowladda federaalka, dowladda Puntland, Somaliland, gidigooda dhan waxaa ka badan inta qaad looga qaato oo wadamada deriska bixiyaan. Bal qiyaasa dalkeennii oo dhibaataysan, wadankiioo burbursan, baahidiioo jirta, Xamar korkeeda oo ay yaalaan kumanaan barakacayaal oo laga yaabo labaqada inay yihiin caruur Soomaaliyeed oon quraacan, in diyaarado dollara loo dhoofiyo wadanka Kenya oo ayaan darro baan oran karaa ninka Soomaaliga ah inuu isweydiiyahay u baahan yahay. Waxaa la oran karaa sidoo kale Somaliland sidoo kale haddii dad isku dayayay inay wax qabsadaan oo muuqdaan oo horumar gaaraan, alxamdulilah meeshay gaareen waa ku boorinaynaa, laakiin 10 laab ayay gaari karaan ayaanu leenahay haddii ay qaadkaas xal u helaan. Waana in la ogaadaa oo la fahmaa in gumaysigu ma aha keliya wadankaaga inta lagu soo duulo asagoo dhan laga qabto, adigana madax lagaaga istaago, adigoo qayilayo halkaa iska fadhiyaa lagu gumaystaa, ismana ogid. Barqadii waagu markuu beriyo ama barqadii aad soo kacdidba, waxa u horeyso aad halhaleelka ku raadisaa war maanta xaggee ka qayilaa iyo maanta xaggee qaad saaraa. Laakiin ma ogid in directly waxa aad raadinaysaa war maanta seebaan Kenya ama Etoobiya lacag ugu diraa. Deyn iyo deeq iyo shaxaad iyo been iyo wax walba ha kugu qaadato, waxaad isku dayeysaa reer Kenyaati inaad lacagtaas gaarsiisid. Waxaa laga yaabaa kuwaaga inay saddex qad yihiin ama reerkaaga aan dab laga shidan. Ninka Soomaaliga qaadka cunow, bal adiguba isweydii reerkan sida aad ku wado caqli ma tahay, macquul ma tahay? Ninkaa Soomaaligaana waa bulshadii oo dhan hadday saas u badato oo dalkii oo dhan uu noqdo, hadda dowladda Kenya raadinaysa meelaha cusub oo airport iyadu ka dhisto oo ay commission garayso, xataa 50% ka bixiso, tuulooyinka ilaa xadka ilaa gaarsiiso, runtii waa ayaan darro. Waxaa kaloo runtii aan oran karaa way ku ammaanan yihiin, ninka labkiisa waa loo qaraayo, madaxda Kenya dagaalka ba'an ay kusoo qaadeen Ingiriiska oo ay ku roodinayaan inaan qaadka la joojin. Marka laga fiiriyo Kenya dhinaceeda, runtii waxay ahaayeen niman mas-uuliyiina oo danta dadkooda iyo dalkooda raadsanayay. Annaga wayna gilgileen, wayna sigeen runtii, laakiin dhinaca Kenyaatiga marka laga fiiriyo, xildhibaano waxay ahaayeen u doodaya inaan dadkooda beeraleyda qaadkooda la joojin. Su-aasha isweydiintale waxay tahay marka, meeye aniga xildhibaanadaydii, xildhibaanadayadii meeye, kuwii Soomaalidan protect garayn lahaa meeye? Waxaa laga yaabaa kuwo ama wasiiro ah ama magaalada London aysan joogeen oo ilaa hadda Kenya waxay intaas oo press release bay samaysay, ay leedahay waanu ka xunnahay, waanu ka soo horjeednaa, waanu diidannahay go-aanka Great Britain. Ergo sideed nin bay soo dirsata London yimid oo diidaya oo u dagaalamaya, laakiin weli ma hayno nin weyn oo mas-uul oo Soomaaliyeed inta yimaada yiraahda arrintaas aad baan usoo dhaweyneynaa, waa loo baahan yahay, dowladda Britain hambalyaanu leenahay inay shacabka yaga iyo maatadayada martida u aho wadankooda jooga inay protect garayso, suntaas ka qabatana waa loo baahan yahay. Hadda adeer hadal la gudboonaad bay ahayd baan leeyahay, laakiin haddii ay garan waayeen waa ayaan daro. Inkastoo la oran karo ninka raggaa libkiisa waa la siiyay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii ugu dambeeyey oo magaaladan yimid, mar uu Channel 4-ka wadanka Ingiriisku su-aashaas weydiiyey oo yidhi dad badan baa ka dacwoonaya oo Soomaaliya kasoo jeeda dhibaatada qaadka, sideebaad u aragtaa? Hadalkiisi wuxuu u dhigay, waanu ku boorinaynaa, anigu kolley waxaan taageeri lahaa haddii la dhaho ama hala joojiyo ama yaan la joojin buu yiri, in la joojiyo ayaan taageeri lahaa. Wuxuu kaloo madaxweynuhu qaray qaadku inuu dhibaato weyn ku hayo Magaalada Muqdisho ama wadankii oo dhan dhinaca nabadgelyada, horumarka iyo caafimaadkaba. Mudane madaxweyne, haddii aad qirtay oo aadba ogsoon tahay, waxaanu leenahay waa xalka bilowgiisii. Waxaa kuu hartay un in tallaabo strategic cilmiyeysan inta meel la isugu yimaado balladhiga laga tashado. Waan garan karnaa dadka qaar baa waxay oran karaan war kumaan kun dhibaato ka waaweyn baa jirta, waanu ognahay, laakiin bulshadu inay isugu timaado oo Jaamacadda Muqdisho research ama baaritaan cilmiyeysan commission garayso, bal la eego dhibkiisa iyo dheefkiisa, sida looga hortegi karana xal loo saaro, waa dhibaato mudan baan leeyahay in mooshin noocaas la keeno. Xildhibaanadu aad bay u jecel yihiin dhinaca mooshinada oo maalin walba way keenaan, bal mooshin noocaasa baarlamaanka bal in looga doodo xal maxaa loo heli karaa. Sidoo kale bulshada laftigeedu inay ka qayb qaadato ayaanu rajaynaynaa. Dhinaca taleefonka ayaan mar dhow idiin furayaa insha Allah. Aanu isleenahay qof walba fikirkiisa iyo taladiisa aan aada usoo dhaweyneyno. Injineerka ayaan ka codsanayaa bal dadka ugu horeeya, qofka ugu horeeya inuu soo daayo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaale, waa Master Muud, Ingiriiskaan kaala hadlaya.
Haye, soo dhawow.
Ingiriiskaan kaala hadlayaa, waa Muumin wey.
Muumin.
Waxaan ka oran lahaa, adeer gacal, iyo horta Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidhaha ma jira, Soomaaliya keliyaa jirta.
Waa garta.
Qaadkana waa kugu gobaadinaynaa inaad la joojiyo. Marka waxaan ka oran lahaa, war iska ilaaliya inaad Soomaaliya kala qoqobtaan saxaafaday, adoo raalliga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Annagu halkan siyaasad umaanaan soo fariisan. Shacabweynahaas reer Somalilandna iyaga ayaa codsaday in loogu yeero Somaliland. Annaguna qofku hadduuba qofku magacaas kaa codsaday in lagu address gareeyo, waanu ugu yeeraynaa. Somaliland baan leenahay, ha noolaataanu leenahay. Aqoonsigeeda iyo arrimaheeda iyo kala tagga Soomaalidana saxaafadda UN ma aha, Soomaaliyana ma kala goyn, madax Soomaaliyeedna ma aha. Mowqifka barnaamijka aan uga hadlaynana waa qaadka. Haddii laakiin la yiraahdo Somaliland yaan lasoo hadal qaadin, anigu koley fikirkaas ma aaminsani. Waan soo dhaweynaya koley ra'yigaaga iyo aragtidaada xaq baad u leedahay. Bal dhinaca kale taleefanada ayaan eegayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Hooyo, magacaygu waa Khadiijo Maxamed Cali, qaadkan ka hadlaya.
Khadija, soo dhawow. Waa Bokor Cawaale, xaggee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Birmingham.
Soo dhawow.
Waxa weeye Abubakar Cawaale in madaxweynihii Soomaalida laga dhigo, kuu Ilaahay garabka ha siiyo, Ilaahay guusha ha siiyo. Wax raggii kale noo qaban waayuu noo qabtay. Caruuraha iyagii baa ba'ay, ragga iyagii baa ba'ay, garab taaganahay. Akoon ha furo, weliba hooyooyinku ku soo shubaan lacagta, habsi laha dhigo, raalli baanu ka nahay. Waxaanu leenahay Abakar guulayso oo gacanta Mudug lahow, hada weligaa kuma qabto. Hooyadaa kugu raysay, habar kale kugu raysay, ducada iyada ada ducadii hooyooyinka Abakara waday kugu dhacday, aday kugu dhacday. Weligaana sida ubadkaaguna ha ku dhacdo. Abakarow, ha iilan. Anigu waxaan ahay gabar reer waqooyi ah oo reer Burco ah. Ilaahay waxaan kuu bariyey inaan ubadkaaga ubadkiisa kale weligaaba aanu iilan.
Amiin.
Weligaana reesis ma tihid. Somalilandna soo hadal qaad, Soomaali ma kala tegayso, meel kastay joogto Soomaali waa Soomaali.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxa weeye.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay hooyo, qiiradaada iyo ducadaada aad baan usoo dhaweynayaa. Aamiin baanu leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryay juhdigaas iyo runtii orodkaas aanu galnay in Ilaahay miisaanka xasanaadka noogu daro ummaddaas muslimka. Waxaan aaminsanahay runtii wax munkura oo ummad baabi'inaya oo anigaygan qoyskaygii gelgelay inuu ahaa waajib muqadas oo isaarnaana ay ahayd inaan af labadii yeero, war ugu yaraan war iska jiroy, ilan awood kale anagu inta diyaaradaha Kenya aan ku qabto maan lahayne. Alxamdulilah, waana aaminsanahay, waana ogahay runtii dumarka Soomaaliyeed oo sujuudda ku ducaynayay oo aanaan waxaa laga yaabaa weligay aanaan is arag, laakiin halkaas kasoo ducayn jiray. Waana ducadiinii iyo dhiirigelintiinii iyo fariimaha noocaan oo kalea waxa aan u diidnay inaan u quusanno.
Markii nala tusaba oo weerar nala kusoo qaadaba oo aan isdhahnaba wareedha meelaad ka baxda ma lahayba, waxaanu ogeyn inta qof guuxaysa, inta qof ducaynaysa, inta qof hanqal taagaysa. Intaasayna ahayd runtii waxa meeshana soo gaarsiiyey. Door weyn baad ka cayaarteen baa idin leeyahay hooyooyin. Insha Allah, insha Allah, 25-ka bisha May bay u badan tahay, maalinkaasay ugu badan tahay in ugu dambeyso. Alla alla baryo, alxamdulilaahi ha la dhaho, waana la qaboobi doonaa, caruurteennana waa ka raysan doonaan, reeruhuna waa degi doonaan insha Allah. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, weliba kuwa reer UK oo weliba uu qaadku toos u saameeyey, waxaan leeyahay alla barya baan leeyahay insha Allah haddii Alla idmo. Bal qof ku xigaan u gudbayaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayo walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaalo, Bristol baan ka soo hadlaya, Fatxiye Ismaaciil baa la yidhahdaa. Cawaalan doonaya inaad ii gudbiso. Soo live maaha imika?
Safiya, live weeye, waa Cawaale, soo dhawow.
Ayo, waa dhawey, aad baan usoo dhawaaya live.
Maxaad ku darsanaysaa walaal? Waa Cawaale, soo daa.
Waxaan ku darsanayaa walaalo, aad iyo aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa sida fiican ee Ilaahayna kula qabtay. Galadaas waa mid xagga Eebe ka timid, adiguna tartan dheeraada iyo dadaal dheeraada ku bixisa. Waxaan ku leenahay guusha dhashay Allaha kugu sii guuleeyo oo wadankeedina ku gaadhsiiyo, Allaha kaa yeelo.
Aamiin, aamiin.
Oo dhibaatadu halkan un maaha Soomaali haysataa, wadankeeni baa ku baaba'ay oo ragii naguma hadhin haddaynu Soomaalinahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay dadka dhalinta yare inoo soo kacayaan inoo hamboobo oo wadankiina Allah inaga qabto dhibaatadan ina haysa. Aad baanu kugu ducaynaa, waan ku hambalyeynaa, intaa waan kula socona, waa ducaynaynaa.
Insha Allah.
Ilaahay jannada ee ku geeyo ubadkaaga iyo wixii hareerahaaga yeelana, intii jannada wada gasha Allaha inaga wada yeelo.
Aamiin, gidigeen gidigeen, aamiin. Walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay Safiyo. Waxaan runtii anoo fursaddaas ka faa'iidaysanaya dadka reer Bristol, masaajidyada, culummada, dhalinyarada runtii ka qayb qaatay oo weliba hiil iyo hooba ku bixiyay, aad baan ugu mahad celinayaa. Reer Manchester, magaaladii aan u bixiyey Xalaal City, runtii masjidka Arraxma, dad badan oo qeyr degan, shopping centerka u gurmaday, mudaharaadyadii ku bixiyey, xataa sidii arrimahaas u suurtoobi lahaayeen ka qayb qaatay dhaqaale ahaan, jazaakallah khayr baan leenahay. Intii aan u ordayna guusha waanu helay. Waana ballan qaadayaa insha Allah waqtiyada soo socda inaan idin soo booqdo, idiin imaado insha Allah. Gogoshaasna noo fidiyo haddii Alla idmo. Aynu halkaas ku alla barino, alxamdulilah aynu wada dhahno. Anaguna waan idin soo gaarayaa Bristol iyo Birminghamba. Waxaan kaloo runtii la ilaawi karin dadkii dhiiranaa ama magaaladii dhiiranayd, magaalada aan u bixiyey reer Sheffield, oo runtii 300 oo kilomitir basas ka soo qaatay oo subaxii salaada markay soo tukadeen soo kalahay oo London isa soo istaago, halkaas iyagoo qadadoodii wato, sijaayadahoodii wato, weysadoodii wato, halkaas yimid oo hordegay baarlamaanka hortiisa, Downing Street hortiisa ka qayliyey, shanqartooda iyo guuxoodana uu gaaray ilaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii waxaan leeyahay reer Sheffield, waan ogahay meeshaad uga taallaan campaignka, waan ogahay inta aad miisaan iyo juhdi kusoo kordhiseen, waan ogahay inta aad u fararays garayseen, waan ogahay intaad garab taagnaydeen. Reer Sheffield, aad iyo aad baan si gooniya idiin salaamayaa. Masaajidka Sheffield iyo hooyooyinka Sheffield, runtii waxaan leeyahay jazaak Allah kheer. Waajib ina wada saarnaa buu ahaa, doorkiinina waad ka soo baxdeen. Gidigeenna miisaanka xasanaadka Allah noogu daro. Bal qofka ku xiga ayaan u gudbayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah, walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Ah, waa hooyo Soomaaliyeed oo ka soo hadlaysa UK.
UK, haye, soo daa fikirkaaga.
Cawaal, waa hambalyaynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Dee waxaanu leenahay guulayso, adigana guulayso. Ilaahay baan mahadda koobaad iyo talabaad ba u celinaynaa. Gaara takaayata saddexaadna waxa weeyaan waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay hawshaa weynaad qabatay. Aniga horta wiilka wiilashayduna waa yaryar yihiin, cid cuntaana ima joogto, laakiin afar xabo, saddex xabaan u tiriyay, balaan aan tiriyo islaamaha calaacalkooda iyo gabdhaha halkaa ka calaacala markaan arkay.
Bal ka soo daa.
Qadowga xarbadane suma, qadowga xarbadane qoys qaali kala qaribe. Qadowga xarbadane qoys qaali kala qaribe. Qadow afqadhmuune, qadow afqadhmuune, ilkaan marnaba qoslay. Qadow sanbareedle Soomaali kala dirdire. Siyaasadu fogna iyo waxaan diinta saalolah. Cawaalo, waa ku salaamaynaa, marka guulaysaanu ku leenahay.
Salaamullah.
Iyo caruurtaas barbar taagtee.
Salaamullah.
Maaragtay ugu yahayn oo ku guulaysan ku dhaafiyo.
Salaamullah walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Buraanburka iyo gabayga iyo suugaanta iyo culummada iyo runtii waa wejiga labaad ee ololaha marka loo baahan yahay. Soomaaliyana waxaan leenahay waa dad afmaala, murtimaala, meel aada joogtaanba runtii ka qayb qaata, war ka qayb qaata meediya. Waxaan haysanaa aaladaha la iska daawado, kuwa la iska dhageysto, kuwa la iska akhristo oo ciiddaas ka badan baa Soomaaliya la haystaa. Haddii sida saxdaa loo isticmaalo oo guux lagu furo qaadka, waa la gelgeli karaa baan leenahay runtii. Marka qofkii buraanburo buraanbur, kii gabahayo ku rid, waxaad culummada ku digriya, kaftanka iyo dacaayadda ha lagu daro. Waa nooc ka mida dagaalkan. Dagaalkanna waxaa looga hortegi karaa si walba oo macquul ah in lagu loonji garayo oo toosh afarqaada lagu ifiyo, oo insha Allah ololuhu wadanka waa imaanaya, laakiin waxaan rabnaa guuxa iyo qeeladhaantu inay isqabsato. Waxaana ku rajo weynahay insha Allah ciiddu inay noo hiilin doonto. Marxaladuhu waa adag yihiin, dadka qaar baa waxay dhahaan war wadankii waxba lagama qaban karo, laakiin u joojin mayno insha Allah. Ilaahigii kan nagu guuleysiiyey baa kaasna insha Allah na garab istaagaya. Bal qofka ku xigaan u gudbaya dhinaca teleefanada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi.
Haye walaal, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Waa Jarmalkan ka soo hadlaya, Hoda leena.
Haye, soo dhawow.
Macawaana ila hadlaya marka?
Ha walaal, waa Cawaale, qadkaa toos ugu jirtaa, soo daa fikirkaaga.
Cawaale, waan ku salaamayaa.
Salaamullah.
Aad iyo aad. Waxaanan kugu hambalyeynayaa guushaad ka gaadhay reer Kenya.
Thank you very much.
Anugu aad baan ku sanay. Puntlandna waxaan ugu boorinayaa inay madaxweynaha ku doortaan.
Waad mahadsantahay.
Ama madaxweynaha Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay walaal. Madaxweynahaas bal halaygu kaadiyo. Insha Allah aad baa dhiirigelin bayse ii tahay. Arrintan aad leedahay Kenya, runtii Ilaahay baa nala jiray. Kenya waxay raadinaysaa xaqdarray ahayd, xaqdarro cad bay ahayd inay maxkamadda ugu sarreysay in UK 300,000 oo pound ku bixiyaan oo ay dhahaan decisionkan hala bedelo, inay ergo usoo dirsadaan oo dhahaan hala bedelo, dadkaani annagay noo daaqaan, dad 5 milyan ah oo Christian ah oo dadada oo Commonwealthka ku jira ku noole ha loo daayay, inay ku doodaan. Runtii waana gilgileen baan odhan karnaa, waana sigeen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala nala jiray. Ilaahay baa ogaa waxa ay shan shan saddexda milyan 300,000 oo ay dollar ay bixiyeen iyo toddobada xildhibaano ay soo dirsadeenna. Waxaa ka awood weynaatay hal hooyo oo Soomaaliya oo tiri Ilaahow, Ilaahow subxaana wa tacaala bahalkaas naga qaba. Ducadeeda ayaa ka awood weyn. Alxamdulilah baanu leenahay. Wayse dadaaleen, anigu la yaabi maayo, dad dadkooda iyo dantooda watay ahaayeen. Waxayna sida saxdaa, damiirka saxdaa haddii la fiiriyo, waxay fariin u dirayeen ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed, sababtoo ah hadday u dagaalamayeen xoogaagii saddexdii 400,000 oo UK joogtay oo 100,000 qaadka cunaysay, hadday u dagaalamayeen waryaanala ka taaban, talow haddii dalkii loo istaago la dhaho waa laga joojinaya, maxay samaynayaan? Amayna soo weeraraanba gebigaba. Marka waa arrin u taalla runtii mas-uuliyiinta Soomaaliyeed mudanna inay u jawaabaan. Xildhibaan xildhibaan baa kaa caleemiyay ahayd wixii la odhan jiray, mise qaniye qaniye kaa fujisa. Runtii inay madaxdaas u jawaabeen iyagay ahayd. Madaxweynaha ku-xigeenka waddanka Kenya markuu ku goodinayey qaadku waa kafeega iyaga iyo shaaha noo baxoo kale, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Alla Ilaahay way u habboonayd, platform bayna u ahayd, fursad u furan bayna ahayd madaxweyneyaasha tirada badan oo Soomaaliyeed midkood intuu istaagay inuu dhaho war nagala tag, annaguba dhib buu nagu hayaa, wax dheefa naguma haye, bulshada iyada ha u goodinin. Laakiin fursaddaas waa la gafay. Bal midda Soomaaliya taalla tan Ilaahay baa nagu guuleysiiyey ayaanu leenahay sidii looga hortegi lahaa iyo dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Bal qof ku xigaan u gudbayaa haddii Alla idmo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Niyo, waxaan ka soo hadlaya Sweden, magaceeduna waxa weeye Cabdiqaadir.
Cabdulqaadir from Sido, soo dhawo walaal.
Ayo, waa dhawaay.
Haye, Cawaalo wey, live baad ugu jirtaa, soo daa fikirkaaga.
Cawo, waxaan ku weydiinaa walaalow, dowladda Ingiriiska goormee waxaan ku dhawaaqi doontaa istaajintooda? Annaga waana dhibay geedkan suntaan cagaaran dhibtee.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaala. Haddii aad qaad ban UK haddii aad Google garaysid, waxaad arkaysaa go-aankii wasaaraddu ay gaartay. July bay ahayd, 3dii bishii July last year bay ahayd. Kadib waxaa loo soo gudbiyey baarlamaanka, waa laga dooday, waa la isku jiijiiday, Kenyana qabsatay, waana la sigay. 31dii bisha tan saddexaad, waa Mondaydii haddeer, Isniintii haddeer ahayd, Ayaa baarlamaanku ansixiyey oo qalinka ku duugay inuu qaadku yahay nooc ka mida daroogooyinka aan waddankan la soo gelin karin ee la yidhaahdo class C-ga. Hadda waxaa socda u diyaargarow booliiska iyo maxkamadaha iyo cid walba ay u diyaargaroobaysa iyo UK Border Agency iyo macnaha farsamooyin badan oo mechanism in place in loo dhigo. Ey baa xataa waxaa la barayaa sida qaadku u uro si ay u dhegtigtigareeyaan. Waxaana la filayaa insha Allah, sida warqadda ku qornayd, 25-ka bisha May inay noqon doonto maalinkii u dambeeyey oo diyaaradda qaadka kasoo degto, iyadoo loo diyaariyey badda iyo cirka iyo dhulkaba in laga ilaaliyo uusan qofna soo geli karin. Systemkaasi si uu u dhaqan galana waxaa socda training la siinayo booliisku. Annaga laftiga iyagu booliiskaan training siinaa, aanu u sheegnaa qaadku waa noocaas, waa sidaas, waxyaabahaasa lagu gartaa. Fadlan haddaad dadka iyaga aragtaan dee qof xoogaa mijin yari wata iyo bal ha loo naxariisto. Qorshayaal badan baa socdo la isku dayayo sidii loo dhaqan gelin lahaa, laakiin one thing for sure oo hubaal ah oo alxamdulilah Ilaahay hadduusan dowladdan oo dhan ba afgembin oo wax kala dhicin, bisha shanaad waa dhaqan galaya arrintaas, waana baarlamaankuna waa saxiixay. More informationna waxaan idin leeyahay qaad ban UK, cid walbaa gala ama website-ka baarlamaanka qoraalkii baad arkaysaan qaadkii oo lagu dalay qolooyinkii class C-ga ahaa. Haadaan buu kasii dhacaya, haadaan Allaha ka rida meel uu yaalabe. Bal qof ku xigaan u gudbayaa haddii Alla idmo. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam ya akhi, waxaan rabaa in la hadla Cawaale haddii yaxda noqdo insha Allah.
Akhi, soo dhawow, waa Cawaale, live baad ugu jirtaa.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ما في عندي عوالي.
Walaalo, TV-ga iska gaabi. Alxamdulilah, waa fiicanaha, taleefanka igala soco.
Cawaale ku salaam kooda ninka hadla waa Xaaji Kowdhe. Niyahow, horta waa alxamdulilah, Ilaahay lagu xamdiyo wixii Ilaahay naga guursiiyey, dhibkii, dhibaatadii iyo fadaradii iyo magaxxumadii na haystay. Ilaahayna insha Allah tacaala inta dhiman wanaag ku dhamaado, dadkii cuni jireen Ilaahay meel kale iyo hanuunka Ilaaha siiyo.
Amiin.
Laakiin hal farnaan ku far lahaa niyow, haddii aad gaarsiin karto, sida hadda u sheegaysayba, dadkii xildhibaanadii Kiyaatiga waxay yimaadeen halkan si ay beerahoodii iyo dadkoodii u shaqaystaan, u fikiraan, laakiin annaga dadkeenii ilaa hadda go-aan ma gaarin, madaxdeenii. Marka waa fiicaan lahayd in laftigeeda fariin aa gaarsiiso, media u gaarsiiso, ama qolooyinkan aa ku waanso tiraahdo wadadyahow, maadaama madaxweynaha u cadeeyey in amniga uu qayb ka yahay dhibka jaadka, oo marka ilmaha ciidamada qaarkood markay jaadkii waayaan dadka ay dhacayaan, dilayaan, kufsanayaan, ay uu idaacad ka sheegay in uu u sameeyo guddi baarlamaaniya oo baara dhibkiisa iyo suntiisa iyo xalka si loo heli lahaa. Ma dhihi karo ma dhacayso beri is hadda ma joojin karaan, laakiin bal inay ku fikiraan in la joojiyo qaadka iyo dhibkiisa.
Aad iyo aad.
Ugu yaraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamaya Xaaji, aad baan kuu soo dhaweynaya, waana loo baahan yahay, waana ku maqlaysaa baan leeyahay madaxdii iyo mas-uuliyiintii Soomaaliyeed. Kolay fariintuna waa gaari kartaa, TV-gan Coddheera la dhahaa, aad baa loo daawadaa baan rajeynayaa insha Allah. Fariintaasna waa ku celcelinay. Haddii xildhibaanka iyo madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta Kenya ay u dagaalamayaan inaan qaadka la joojin, waa waajib muqadasa runtii, waana arrimihii laga gabi jiro loo istaagi jiray in ay madaxda Soomaaliyeed arrintaas ka jawaabaan. Waan garan karnaa marxaladaha inaanu waqti iska adagnahay, laakiin in ninka Soomaaliyeed uu isdhiibo oo uu quusto waa runtii waa waxaan loo baahnayn. Waxaana leenahay runtii ku dhiirada, sida walaalkeen uu sheegay Xaaji, in guddi loo saaro, bal la eego, bal strategic la xal sidii loo heli lahaa. War haddaan wax kale lahayn, magaalada banaankeeda inta la geeyo canshuurta lagu toban laabo, dadka cuno calaamada gooniya loo yeelo, discrimination lagu sameeyo, runtii waxun bay soo kordhin kartaa baan isleeyahay. Laakiin sida ay hadda ku socoto, wiil yara oo 88 jirihi Villa Soomaaliya horteeda inuu qaad ka gadan karo kuna gadi karo inta kabar dhigto, waa ayaan darro Soomaaliyeed baan leenahay. Waana su-aal hortaalla leadershipka ama hogaanka Soomaaliyeed runtii. Hadday madaxduna isleedahay runtii carruurtaaduna private school bay ku dhigtaan, wixii hogayo ba ayana shaqo kuma lihinna, dee taas Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Waa waajib muqadasaan leenahay in la protect gareeyo oo la xafido, gacan bira looga qabto dowladaha u goodinaya wiilka yarkaa ee haddeer dhashay oo laleeyahay hooyow kii dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada anfacalaha kaa dhigo. Dad baa qorshe u samaysanaya wiilkaas inuu noqdo mid mabadero marqaansan oo Soomaaliya shilinkuu soo helo xalaal iyo xaaraanba wuxuu soo helo Kenya iyo Etoobiya u kala dira. Marka waa waajib baa laleeyahay carruurtaas gogol in loo xaaro, bal intii naga dhimatay naga dhimatay, intii nooga baaba'day nooga baaba'day, bal kuwa yararkaa mustaqbalka soo koraya in fikir loola keeno iyo caqli loo keeno sidii looga hortagi lahaa aan aaminsanahay. Waana ka qayb qaadanaynaa, qaadiidna wuu imaanayaa insha Allah waddanka. Bal dhinaca teleefanada ayaan mar kale ku noqonayaa. Bal qofka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa? TV-gana iska gaabaan ku duceeye.
Haa walaal, waxaan ka soo hadlaya magacayga Sahra la yidhaahaa.
Haye Sahro.
Marka waxaan doonayaa inaan la hadlo.
Waa Cawaale, live baad ugu jirtaa Sahro. TV-ga iska gaabi, aan ku duceeye, soo daa.
Haa walaal Cawaale, Ilaahay ha kaa raali noqdo, abaalkaagana bini-aadan ma gudaye. Dee Ilaahay unbaan ducaan halkaa kaaga gudbinaynaa. Odayaasha dee waaweyna ugu talagalay maaha, laakiin ciyaalada aan dhalnay 20 jirka ee iyo kuwii ku dhow ee ka dadaashay, jasaa Allah khayr baan ku leeyahay, Cawaalo.
Jazaak Allah walaale, jazaak Allah.
Waayahay walaal, waay salaam.
Jazaak Allah. Aad bay fariintaasi u miisaan weyn tahay runtii. May ahayn, ma ahayn qorshaha waxaana gubayeyna dhiirigelinayay, ma ahayn nin weyn oo 40 jir oo go-aankiisi gaaray oo qayilaya oo qaadkii ku dhex jira. Muhiimaddu waxay ahayd runtii dhabbihii anaguba aan soo maray oo aan ogaa kulaylkii iyo dhibkii iga soo qaaday, wiil yar oo ilka cadcad oo 19 jir, 17 jir ah oo u haysta oo aadan ku qancin karin warbahalkan waa xun yahay, ka joog. Wiilkaas in laga hortago oo looga digo bay ahayd. Alxamdulilah, iyo inta kasii yaryar ee u arkaysay abtiba waa cunaa, adeerba waa cunaa, waa £3. Ujeedadu intaasay ahayd. Ilaahay baana nagu guursiiyey, Ilaahay baana mahadle. Qof ku xiga, halo, salaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal. Waa ka go-aan u malaynayaa qofkaas. Bal qofka ku xigaanu fiirin doonaa insha Allah dhinaca telefonka. Halo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Waa ku salaamaya walaal.
Haye, salaamullah walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacayga waa Cabdiqaadir, waxaan ka soo hadlayaa wadanka Jarmalka.
Cabdulqaadir, Germany, soo dhawo walaal.
Waan dhowahay, aadan kuu salaamayaa, aadaanan kugu bogaadinayaa howsha weyn aad qabatay iyo arrinta farxadda leh aad meesha ka sheegtay. Kolley waxaan jeclaan lahaa, horena hadda kor waa kaaga qayb galay barnaamijkan, maxaa la yidhahdaa, dhinaca Soomaaliya inaad hadda soo jeesatid, xooggana saartid. Dadka Soomaaliyeed waa iska caddahay, maskaxda laga gumaystay. Maxaa la yidhahdaa, qof mas-uul ah oo maanta ka hadli kara in qaad la joojiyo ma u malaynayo inuu jiro. Dowladda ha ahaato, maamul goboleedyada ha ahaato, waxay iska dhigaan inay dadka u shaqeeyaan, laakiin nin mas-uul ah maanta ina meel soo istaaga fagaara ah oo ama xildhibaan ah ama madax ah oo dhihi kara qaadka dhibaato ayuu ku hayaa ee waxa laga qabta ma jiro. Dadkan maskaxda laga gumaystaa, dadna uma maqna. Ee waxaan jeclaan lahaa mudaaharaadyo in lagu sameeyo, ninkan ka hadlayna danta shacabka inuu meesha ka dhaqaaqo, yuusan dhihin wax baan qabanaya. Waxaan jeclaan lahaa in shacabka ay ku mudaaharaadaan.
Insha Allah, aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdulqaadir. Waana boorinaynaa runtii inay madaxdu gartaan oo ku dhiiradaan oo aan lagu tashan runtii. Bal waxaa laga fiirin karaa dowladda Soomaaliya federaalkahi waxyaalaha weyn oo ay ku tiirsan tahay international community aan wax ka helaynaa iyo intaasaana lakugu deeqay iyo dib Turki baa wax noo dhisay iyo European Union ba waxna siinaysa. Laakiin dadku caqliga ma laha, adduunyadu caqliga ma laha. Haddii la ogyahay dhinaca kale in 90 milyan haddii UK ku siisay, 90 milyan ka badan inaad qaad u dirtid oo diyaaradda dollara dirtid oo AMISOMta laftigeedu tirinaysa lacagta la dirayo baxaysa oo UN tu ka warqabta inta aad qaad ku cuntid, daroogo ku cuntid. Adduunkiina hadhow aad leedahay macluul baan u baktinaynaa, nafti baan haysto, dhibaataan haysta. Runtii dadku caqliga ma laha, adduunyaduna waa noo jeedaa. Waa ninka Soomaaliga ninka laga rabo inuu isxisaabiyo, waa ninka Soomaaliga ee qaadka cuna ninka rabaa inay ka bilaabmato. Dowladdu way ku adag tahay inay amar weyn inta keensato xad iyo boodharada xirto, cirka iyo dhulka iyo baddaba koontarosho, sababta amaba koontaroshaba. Laakiin waa ku raacaya Cabdulqaadir arrintii ahayd war wax kale haddaysan awoodin xildhibaanada iyo mas-uuliyiintu inay qiraan, inay soo istaagaan oo ay dhahaan war dhibaatadu ku jira isee wax yeelaa. Laakiin aamusnaantu xal ma aha. Waxaad moodaa in ay jirto runtii cagajugleyn weyn oo lagu hayo annaga, iyagaana nala soo weeraray annaga, iyagaana har iyo hameen naloo cagajugleeya la dhahaa, laisku dayaa in nala aamusiiyo. Inkastoon runtii aanu aaminsannahay wixii Ilaahay nagu qorayaa dhacaya, laakiin waanu ku boorinaynaa madaxda Soomaaliyeed inay u istaagaan oo ka hadlaan. Bal dhinaca taleefonka ayaan mar kale fiirinaya qof ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Waxaa la yidhaha Yaasmiin.
Yasmin, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay.
Waa Cawaale. Haye, maxaa ku darsanaysaa?
Walaal, waxaan ku darsanahaa, anu walaal waxaan aaminsanahay Yurubta horta Soomaalida iyakaas baabiisay.
Haye.
Soomaalida waxay isku baabiisay jaadun maaha, waxay aaminsan yihiin Waxaanu joognaa weli Africa. Marka haddii iyagu mentality ahaan ay aaminsanayn Yurub baan joognaa, jaad amba wax kale ma baabiinayo. Marka iyagu ay fahmaan horta meeshay joogaan.
Okay.
Marka aan waxaan oranaa Soomaalida jaadkan la joojinayo waxaa horta wax soconaya maaha, because haddii maanta ay ka joojiyaan jaadka, si loo soo geliyo horta ma waayayaan. Anigu waxaan joogaa dalka Holland. Hollandba jaadka waa la joojiyey, haddana still waa la soo geliyaa.
Halkan uu ka baxaa soo maa? Halkanaa looga qaadaa.
Ingiriiska laga keenaa, waxaa laga keenaa, maxaa la yidhahaa, Faransiiska waxaa laga keenaa, meel kaste.
Ingiriiska unbaa laga keenaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal, fikirkaaga soo dhaweynaynaa. Kolay kuguma raacayo. Waxaan aaminsanahay inay dad ka raysan doonaan. Qaadka aad leedahay Holland baa la geeyaana, qaadka Holland waxaa looga qaadaa Ingiriiska. Insha Allah Ingiriiska markuu istaagana iyagana wuu ka istaagi doonaa. Soomaaliduna caqliga ma laha, maskaxdana ma laha. In la wacyigeliyo oo education qofka initiativekiisa, go-aankiisa ay ka timaado, iska daayana way fiican tahay. Laakiin waxaan meesha ka maqnayn inay xaq u leeyihiin caruurta Soomaaliyeed ee UK degani, waxay xaq u leeyihiin in laga protect gareeyo oo laga hortago drugska caruurta kale oo ajnabiga sida looga hortagay. Waxaan ka wadaa ecstasy-ga iyo cathinka iyo cathinonka iyo waxyaalaha la midka ah oo isku inacayaha yihiin ama isku maadada yihiin, darogooyinka la midka ah. Miyaw miyaw baa u dambeysay bahashi la yiraahdo oo qaadka laftigiisa laga miiro. Waxaa loo joojiyey because waxay affect garaynayeen dadka dhalinyarada faraha badan ee wadankan u dhalatay, iyadoo population ahaan naga badan. Quickly, si degdega ayaa loo abaaray loona joojiyey. Haddaba haddii uu qaadku yahay masiibo u diyaarsan oo meel u taalo oo bulshadii role modelkeedii cunayo oo ay dhalinyaradii arkayaan, waajib ayay u leeyihiin caruurta Soomaaliyeedna in laga xaaro oo waddadaas loo baneeyo si aysan khatartaas ugu dhicin. Ujeedada ololaha mowqifka campaignkan uu ku salaysnaa haddii laisku jajabiyo lasoo koobana, intaasaa lagu soo koobi karaa in waddada loo baneeyo caruurta Soomaaliyeed oo aysan ku dhicin godkii dadkii hore ay ku dhaceen oo dhibaatada qaadka u geystay. Waana xaq baadna u leedahay fikirkaaga. Qofka ku xiga ayaan u gudbayaa insha Allah, bal dhinaca taleefanada. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Akhi, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
الله الله يحفظك walaal, Sweden aan ka soo hadlaya.
Haye, magacaaga?
Magacayga Amiin.
Amiin, haye, maxaa ku darsanaysaa? Waa Cawaale.
Walaalo, waxaan ku darsanayaa horta marka hore Cawaale iyo qolada telefishinkaba aad baan u salaamayaa.
Salaamullah.
Marka xigto aada wadaan Ilaahay horta idinku guuleeyo, laakiin waxaa loo baahnaay Yurub oo Soomaalida joogta waa kan qaadka dhibaato adag ku hayo. Waxaa loo baahan yahay oo kale dalkii maaragtay in xildhibaanada ama golaha wasiirada ama maamulada dalka ka jiro in lagu baraarujiyo dadka maaragtay sida bahalkan loo cirib tiri. Bahalkan Soomaalida wuxuu ku hayaa dhibaato aan yarayn. Marka hortii waa mas-uuliyad adag waaye, laakiin Ilaahay horta idin fududeeyo. Maaragtay waa xil adag oo ay soo saarteen waaye, waana wax loo baahayo, waa munkar waxaan ummadda Soomaalida dhibaato ku haya.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Fariintaas xildhibaanadana runtii way soo noqnoqotay, waana boorinaynaa, waana ku celcelinaynaa madaxda Soomaaliyeed inay mas-uul iska saaraan oo fooda geliyaan oo aanay ka gaban. Waan ognahay inay cagajuglayn jirto, waanu ka warqabnaa multi million business inay yihiin oo difaacanayaan, laakiin in lagu dhiirado oo dowladdu ula timaado. Cadowga iyo gumaysigu ma aha runtii keliya ma aha in madaxa lagaaga istaago, waddankaaga lagaaga qabsado. Modern day slavery wax la yihahdaa jirta, gumaysi casriga oo adduunyadu isku kala maamulato. Waana ayaan daro inay labada dowladooda deriska saas nagu haystaan. Shir waxaa jiray hadda intii qaadka lagu dhawaaqay, bishii waxay ahayd baan umalaynaya February, ay ka kulmeen labadaasi wadan oo iyagoo isku fikir isku dhaafsanayay market sharing ideas waxa la yiraahdo, si ay wax u kala bedelan lahaayeen. Waxyaalaha ay kala bedelanayaan iyo marketka ay share garaynayaan, marketku waa areada wax lagu gadayo share garaynayaan, Soomaaliya ka mid a. Waxyaalihii arrintaas aada loogu booriyey oo sanadkii hore bilaabmayna waxaa ka mid a Puntland oo kale, magaalada Boosaaso in mirowga la geeyo. Ethoobiyankuna ay arrintaas aysan macnaha aysan diidin u ogolaadaan, ayna rabaan runtii baqaadkii ka baaqday UK markuu istaago in lagu fidiyo oo mirooga ilaa iyo Hargeysa la geeyo. Arrintaasna sidii looga hortegi lahaa runtii iyaday ummadday u taallaa, waana khatar weyn baan leenaha soo socoto. UK iyo Yurub ha badbaadaan, laakiin dadkii maatada ahaa oo dhibaataysnaa baa qaadkii inta lagu jabiyo baa waxaa laga sameynaya xataa qaad la yihahdo Chat for Children bay soo wadaan, cabitaan juice, qaad juice bay soo wadaan.
Ay ku weerarayaan looguna talagalay. Haddaad akhrisidna waxaa ku qoran audienciga ay target garaynayaan qaad juicekaas in laga gado waa dadka professionalka bay dhaheen, oo aan haysan waqti badan oo intay fariistaan oo tarmuusyo iyo biyo iyo Coca-Cola qaataan oo macawise xirtaan meel fariistaan. Qaad juicekaasi waxaa loogu talagalay nin bahalkaasoo kale juicekan cabay inta saa u qaata isagoo dhan qurquriya oo ka dhaqaaqa. Marka waa strategic lagu sii baabi'inayo, lagu barayo intii aan qaadka cuni jirin oo hore. Marka meel walbana waxaan leeyahay runtii u istaaga, garabna istaaga campaignka kan. Waxaan runtii aan farintan anoo ka fiirsanaya aada u salaamaya taageerayaasha la dagaalanka qaadka meel ay joogaanba, qaas ahaan asxaabta weji buugga iyo kuwa Twitterka oo runtii hambalyooyin badan oo aanan fursad u heli karin guddigood ka wada jawaabi karin. Waxaan leeyahay fariintiinu dhiirigelin weyn bay ii ahayd, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul Soomaaliyeed bay ahayd. Waxaanu oran karnaa waa guushii ugu weyneed oo intii qurbaha la joogay noo soo hoyatay. Alxamdulilah baan leenahay. Insha Allah waxaanu ku wajahanahay bilaha soo socda, haddii Alla idmo, marka qaadku dhaqanka galo inaanu wadankii gaarno. Inta ka horeysa insha Allah waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka. Meel aad joogtaanba waxaan leenahay quba qaadka, dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.